Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawo iyo Daljir. Waa habeen Jimca soo gelaysa, Khamiisna ay sii bixisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad sannada 2022. Barnaamijka oo Jigjiga idinka imaan doona waxaan idinla socodsiinaya anigo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya.
Ilaa uu soo gaarsiiyey heer ah ururada uu kalsoonina siiye uu yidhi.
Urur siyaasadeedyada Puntland oo kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Ciise Maxamuud Dhalawaa oo ku baaqay in garsoor madax bannaan uu soo magacaabo madaxweynaha Puntland.
Cid u qalanta kartideeda iyo hufnaanteeda leh.
Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalooyinka Barar, Ceelbuu oo soo dhoweeyey doorashada qof iyo cod. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo kormeeray xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaala magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacyo waa Jeekay. Xarunta Daljir ee magaalada Jigjiga ayaan barnaamijka idinka soo jeedin doonaa. Waxaadna ka dhagaysanaysaan dhammaan muujadaha Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 F dalkaas Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfaha. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo stream live-ka caalamka oo dhan aad naga dhagaysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseen bee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey xubno ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya, halka wasiiro kale iyo la taliyaal ay qayb ka yihiin safarkiisa. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Etoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Africa. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Africa iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconaya waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Africa ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Urur siyaasadeedyada Puntland ayaa kulan waxay la qaateen madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba urur siyaasadeedyada iyo xubnihii matalayay ayaa warbaahinta kula hadlay kulanka madaxweynaha kadib.
Magacayga waa Siciid Cabdi Faarax, waxaan ka tirsanahay Runcad, waxaan wakiil ka ahay guddoomiyaha. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka qayb galay shir saddex geesood ah oo isugu yimaadeen xukuumadda Puntland, TPEC iyo ururada siyaasadda ee sagaalka ah. Arrintaas farxadda gelisay waxaa ka mid ah, rag horena waa ka soo sheekeeyeen waxyaalihii laysla soo qaaday dhammaan in laysku afgartay, halkaana ay ka muuqatay saddexdaas madax oo meesha fadhiday ay diyaar u yihiin inay hoggaamiyaan doorashada Puntland. Taa shacbi weynahana waa u sheegaynaa, dadka xisbiga ku xiranna waa u sheegaynaa in arrintaasi ay dhaqaaqday, ballanqaadkeedana uu fuliyey oo madaxweynuhu, ha ugu horeyso maxkamaddii dastuuriga ahaa, dhaqaale uu ku baaqay in ururada uu ku taakuleeyo iyo in la wada shaqeeyo, ilaa uu soo gaarsiiyey heer ah ururada uu kalsoonina siiye, uu yidhi wax alla wixii qalada ama wixii dastuurka ama wixii qaldan ka soo shaqeeya oo keena. Taas marka waxaan caddaynaynaa in dowladdan ay ka go-an tahay in democratization loo gudbo, waana rajaynaynaa inay ay fusho. Qof walboo Soomaaliya oo reer Puntlandna waxaan ka codsanaynaa in uu arrintaa dhinaciisa qabto oo aan nina lagu hadlayn. Waa guul ay dadku gaarayso. Waxaa laga raysanayaa 66-dii.
Waa Daahir Xaaji Khaliif weeye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye. Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo kulankii caawa madaxtooyada Puntland ay ku yeesheen ururada siyaasadda ee sagaalka ah, guddiga doorashooyinka ee TPEC iyo xubno wasiir ah oo ka tirsan golaha xukuumadda ka tirsan uu hogaaminayo madaxweynuhu. Run ahaantii kulankaasi kulan wuxuu ahaa lagaga arrinsanayey waxyaabihii lasoo maray ee doorashooyinkii saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn laga soo maray, si looga faa'iideysto waxyaalihii lasoo maray ama caqabadihii jiray, kuwa dambe oo imaan doono 37-da degmo ahna looga digtoonaado. Waxaad moodeysa iyadoo markeedii hore ay jireen waxyaalo yaryar oo kala aragti duwanaansho ah, caawa markii la wada hadlay in waxyaalo fara badan laysu soo dhaweeyey. Waxyaabihii ay soo jeediyeen ururadu oo ay tabanayeenna madaxweynuhu runtii uu si fiican uga jawaabay, ballanqaadkeediina uu sameeyey. Waxaana sugaynaa hawshaas inay u dhammaato sidii ballanqaadku ahaa. Waxaa kaleeto lagu ballamay waxyaalaha dhiman oo u baahan dhammaystirkana in wakhtiyada soo socda la qabto, si fiicana loo dhammaystiro, daraasad fiican lagu sameeyo, si team workana lagu shaqeeyo oo saddexda dhinac oo guddida doorashada, xukuumadda iyo ururada siyaasaddu ay si wada jira u shaqeeyaan. Arrintaas ayaa la gabagabeeyey. Waxaan filaynaa ballanqaadyadaa la sameeyey inay sidooda u fulaan baan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo. Arrintaasi haddii ay fushana wax fara badan baa laga faa'iidayaa. Intaas baan warkayga ku gabagabaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Magacaygu waa Xuseen Muse Nuux. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad. Waxaan caawa halkan runta uga qayb galnay xarunta madaxtooyada Puntland shir aad iyo aad muhiim u ah oo saddex geesood ahaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland shirka muhiimka ah ee caawa isugu yeer ururada siyaasadda. Dood fiican, iskaashi fiican baa laga galay caqabadaha hortaagan barnaamijka democratizationka. Waxaan ku faraxsannahay ugana mahadnaqaynaa dowladda ee hogaaminaya madaxweynuhu inay arrintaas si fiican uga garaabeen cabashadii ururada ama aragtida ururada ka qabeen, ayna miiska soo dhigeen in arrimaha la xaliyo. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynuhu inuu mandate ururada u siiyo, uu yiri wixii caqabad ku ah doorashooyinka ururada soo saxaan, wixii dowladda looga baahan yahay facilitation bay noqonaysaa. Arrinta haddii laga dhabeeyo runtii waa step fiican oo horey usii wadaya barnaamijka democratizationka. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynuhu arrintii ballan qaada caawa maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan baarlamaanka Puntland ugu baaqaynaa inaysan caqabad ku noqon barnaamijka democratizationka. Waxaan baarlamaanka Puntland ugu baaqaynaa inaysan taariikh xun ka tegin. Waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa maxkamadda madaxweynuhu ka soo dhiso sida ugu dhaqsaha badan ay horumariyaan. Waxay muhiim u tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Baarlamaanka marka waxaan leenahay maanta aragtida shacabka iyo ururada siyaasaddu Waa inaad maxkamadda meel marisaan, idinkana shacabka ka timaadeen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaad arrintaasna baaqaya ka jawaabi doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibada dowladda siyaasadda aragtidooda soo bandhigay. Waxaan rajeynaynaa barnaamijka negotiationka inuu guuleysto. Waxaan rajeynaynaa in hore loo socdo. Waxaan aaminsanahay Puntland inaysan istaahilin meesha hadda joogto inay sii joogto, loo baahan in hore looga sii dhaqaaqo. Waxaan diyaar unahay inaan ka shaqeyno barnaamijka siduu ku guuleysan lahaa. Waxaan diyaar unahay wixii caqabado jira inaan isla saxno. Waxaan diyaar unahay in miiska la isugu wada yimaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka ka Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Runtii caawa madashan iyo kulankan muhiimka ahaa oo lagu dardargelinaya howlaha ururada iyo doorashooyinka qof iyo cod, oo halka kan uu caawa shir guddoomiyey ama maaragtay uu ku casumay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni iyo qeybo xukuumadda ka mid ah oo ay hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, guddiga TPEC iyo sagaalka urur siyaasadeed ee ka jira dowladda Puntland. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan laysku dhaafsaday xogo ay ugu horeeyeen inay TPEC la wadaageen ilaa hadda meesha wax marayaan, madaxweynaha oo runtii isna soo bandhigay warbixin iyo himilooyinka iyo ilaa hadda meesha wax marayaan, iyo inaan dowladdu maaragtay ay ka go-an tahay waxba aysan kala harayn hanaankan, isagoo runtii ururada la wadaagay inay dowladdu dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo garab ahaanba ay garab taagi doonto. Halkan kaga dhawaaqay caawa 10,000 oo u horeeyey iyo bil walba kab $3,000 ah. Runtii doodihii iyo tala wadaagii ururada siyaasiga ah ee saaxiibaday iyo TPEC iyo madaxweynaha iyo dowladdu caawa halka ku yeesheen wuxuu ahaa mid hoosta lagaga xariiqay in si isku mid ah hanaankan loo daadihiyo, meesha uu marayana niyad sami badan lagu muujiyey, inta ka dambaysana maaragtay in wada shaqayn iyo tala wadaag iyo maaragtay dardar in la geliyo dhinaca qolowla dhinaceeda ay qabato maaragtay lagu kabay. Marka waxaa kulan aad iyo aad u muhiima, iyadoo runtii madaxweynuhu uu yahay kulankan kulankii saddexaad, horeyna ay u jiri jireen kulamo badan oo TPEC iyo ururada ka dhexayn jiray. Waxaan isleeyahay waxaa hoosta laga xariiqay wada shaqayntii ugu dambeysay iyo hanaankan oo niyad wanaag badan laga muujiyay in dhexda loo wada xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Saahid, ursiyaasaedka Mustaqbal. Caawa waxaan kasoo qayb galnay kulan sharafeed uu madaxweynuhu Puntland ugu yeeray ururada siyaasadda Puntland, TPEC iyo golaha xukuumadda qayb ka mid ah. Kulankaas oo lagu qaadaa dhigay caqabaadka iyo waxyaalihii laga bartay doorashadii lasoo dhaafay. Aragtida iyada urur siyaasadeedka Mustaqbal ahaan, runtii wax badan oo aanu qabnay oo doodo ahaa oo ahayd in wax la saxo, oo igu horeysa maxkamadihii dastuuriga iyo maxkamaddii sare in la dhiso ay ugu muhiimsaneyd, ayaa caawa halkaan madaxweynuhu ku ballan qaaday. Taasina waxay caddaynaya marag u tahay ka go-naanshaha madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ee barnaamijkan maarata hirgelintiisa. Arrintaasina arrin bogaadi mudan weeye. Sidoo kale waxaan caawa hoosta ka xariiqnay siyaasiyiinta reer Puntland ee kala duwan ee meelaha kala duwan kasoo qaylinaya inay ku biiraan ururada siyaasadda ee Puntland, laysan siyaasadeedna usoo qaataan, siyaasadda deer inay ka shaqeeyaan, lagana guuray ma garanaysaa tii soo jireenka ahayd oo ay yaqaaneen. Marka niman badan oo laga tegay calculationkii siyaasadda ay garanayeen, waxaan leenahay saaxib yaal, kusoo dhawaada midda cusub, kusoo dhawaada inaynu maaragtay xukunka u celino bulshada, kusoo dhawaada inay garsoorka bulshada inoo noqdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka shaqaalaha. Runtii halkan waxaa ka dhacay kulan muhiim ah oo uu madaxweynuhu isugu yeeray ururada siyaasadda Puntland, taasoo ay uga arrinsanayeen qaabkii runtii barnaamijkii hore looga guuri lahaa, barnaamijka qof iyo cod uu waddanku ku tallaabsan lahaa, taasoo runtii aanu aada u soo dhaweynayno, runtii aanu aada ugu faraxsannahay. Wuxuu ahaa kulan muhiim ah, isxog waraysi wanaagsan, talooyin wanaagsan la isku soo qaatay, la isxog waraystay. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Runtii waana soo dhaweynaynaa in kulamadan oo kale maaragtay ay isku arkeen madaxweynaha iyo ururada siyaasadda Puntland. Runtii aad baanu ugu faraxsanahay ka urur ahaana, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama waddanku u guurayo nidaamka xisbiyada badan, man one man vote, oo laga guurayo barnaamijkii hore ee xisbi nidaamkii 66-da ahaa. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waana waxa kaliya ee bulshada Puntland ay doonayso inay higsato oo ay ku faanto, in laga guuro barnaamijkii hore. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha markii aanu aragtiyo badan isla wadaagnay, aad baan ugu qanacnay ra'yiyada iyo maaragtay fikradu noo soo jeediyey, annaguna aan la wadaagnay. Aad baan u mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ifiye.
Caawa waxaan halkan kulan kula yeelanay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo qeyb ka mid a golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaa halkan joogtay caawa ururka guddiga doorashada TPEC. Kulankaas saddex geesoodka ah waxaa lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Waxaa laga jawaabay su-aalo fara badan oo ka yimid dhinaca ururada siyaasadda. Waxaa madaxweynuhu warbixin ka bixiyey ka go-naanshaha xukuumadda ee ku aadan doorashooyinka. Sidoo kale waxaan dhegeysanay warbixin ay TPEC kaga warbixisay meesha ay waxu marayaan. Dhammaan wuxuu kulankani ahaa kulan niyad wanaaga, waxaana ugu muhiimsanaa oo caawa kasoo baxay waxay ahayd in arrintii caqabadda weyn ku ahayd doorashada oo ahayd maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare dhismaheeda in caawa madaxweynuhu ballan qaaday. Arrintaasi arrin shacabka iyo ururadaba macno weyn ugu fadhida weeyaan. Waxaan rajeynaynaa in madaxweynuhu sida uu u ballan qaaday u fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Muumin Saalax. Caawa kulankii ka dhacay madaxtooyada Puntland wuxuu kulmiyey actoriskii barnaamijka geedi socodka democratizationka oo ka koobnaa ururadii siyaasadda, dowladdii iyo guddigii kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland. Waxayna ahayd in la turxaan bixiyo qaabka geedi socodka uu noqonayo, iyadoo la iska wareysanayo waxyaalihii horey u dhacay, geedi socodka suu u socon lahaa la isla turxaan bixinayo. Waxaan la isla qaatay markasta inay dood wadaag lahaadaan, doodaha kalena ay sii socdaan, wixii u baahan xalna markasta lagu dhaafo qaab dood wadaaga.
Hagaag. Ciise Maxamuud Dhalawaa ayaa ugu baaqay in madaxweynaha Puntland uu soo magacaabo garsoor ka madax bannaan, islamarkaana uu xubnaha magacaabaya ay noqdaan kuwa u qalmaa. Waryaheena Sakariye Nuur Faarax ayuu qadka telefoonka ugu waramay.
Niyow, aniga aad bay iila quman tahay dowladdu hanaankan muddada la sugayay oo bilowday oo hal cod iyo hal qof ah, oo weliba ah in lagu sameeyo golayaasha deegaanka. Arrinta madaxweynaha iyo baarlamaanka anigu hadda ma aaminsanay inay waktigeedii tahay lana samayn karo, laakiin hanaankaas haddii deegaanada laga sameeyo oo dowladda hoose laga sameeyo, waxaan qabaa wax fiican weeye. Dadku waa la isku maanmaandaafsan yahay oo aragtiyo kala duwan weeye, laakiin hadda waa aragti, moogtahay, cid walba aragti bay leedahay, laakiin wixii ugu wanaagsanaa oo haddeer Puntland loo qaban lahaa weeye hal cod iyo hal qof in hore loogu dhaqaaqo oo weliba la kala qaado oo la yidhahdo midaanaan hormarinayna. Aniga marka waa soo dhaweynaya, waana ku muxuu ahaa bogaadinaya, khaasatan cidda loo dhiibay oo ah Juxa, oo arrintan muddo ku mashquulsanaa, oo arrintan wax badan ka yiri, oo wax badan ka qoray, oo wax badan u kaambeyn gareeyey. Waxaan qabaa ninka ugu habboonaa iyo waqtiga ugu habboonaa labadaba inay tahay.
Dabcan waxaad sheegtay in hadda arrintaas golayaasha deegaanka uun lagu geli karo. Xalay madaxweynuhu kulankii uu la qaatay xubno matalaya ururada siyaasadda iyo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka, xubnihii ka qayb galay qaybtood oo warbaahinta kula hadlay isla madaxtooyada waxay ka dhawaajiyeen in loo baahan yahay baarlamaanku madaxweynaha marka uu garsoorka soo magacaabo inaan la hor istaagin. Ma kuu muuqataa adiga welwel hadda laga qabi karo? Maxay tahay welwelka xubnahaas ay ka qabaan in golihii wakiilada ee Puntland ay hor istaagaan garsoorkii?
Waa run oo haddee markii ugu dambeysay haddeer wareegii hor istaagay, arrintaanuna carqalad bay ku noqonaysaa arrinta siyaasadeed oo la rabo in la hormariyo. Way fiican tahay, waana ku raacsanahay. Madaxweynaha waxaa la siiyey ilaa bishan Oktoobar dhammaadkeeda. Maadaama marka middaas ay jidho, waxaa fiican madaxweynuhuna inuu soo xulo cid u qalanta, kartideeda iyo hufnaanteeda leh, aqoonteeda leh, oo aan u eexanayn cidna. Dhibta baarlamaanka iyo dadka qaarkood oo aragtidooda ka dhiibtay maxkamadaha iyo dadka loo soo magacaabayo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxa weeye dad ka baqaaya In cidda loo dhiibaa ay u xagliso oo ay isu dhiibto oo ay ku xiraato xukuumadda markaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in ciddii la magacaabo ay noqoto cid u hiilinaysa waddanka, sharcigana apply garaynaysa oo sharcigu wuxuu qabo aan baal marayn, ee noqdo dad lagu aaminay inay xaakim ka noqdaan wax kasta oo jira. Marka arrimahaasaa keenaya in dadka qaarkood ay yidhaahdaan waana wax fiican nimankan hadda ah dadkaan ah xisbiyadu arrintaan ay soo dhoweeyeen iyo arrintaan ay codsadeen waxay ka turjumaysaa baahiyaha la qabo oo iyagu shakiga ay ka qabaan, oo ay ka mid tahay maxkamaddii sare, oo ay ka mid tahay maxkamaddii dastuurigaada haddii wax laysku qabto hagaajin lahayd, iyo dhinaca kale oo baarlamaanka isaga ruuxiisu ka baqsan ciddaa loo dhiibo inayan noqon cid si saxa ugu shaqaynaysa dadka iyo dalka ee laga yaabo inay noqoto.
Adigaa sheegay tuhunka baarlamaanka dabcan ama golaha wakiilada oo la xiriirta in ciddaasu ay noqoto cid madaxtooyada u xaglisa. Dhowaan waxaa jirtay kalfadhiga u dambeeyey ee golaha wakiiladu intuu socday in ay dib u celiyeen xubno uu madaxweynuhu u magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland. Kadibna saacado gudahood madaxweynuhu uu isla garsoorayaashii uu dib u magacaabay, isagoo weliba safar ku maqnaa. Ma oran karnaa madaxweynuhu isagaa tuhunka abuuray, sababta uu kuwaas hore ugu dheganaa, haddana welwelkii unbay golaha wakiiladu qabaane wax zaa'ida kama jiraan?
Waa run, waa run. Horta sideedaba tuhun baa jira oo la rabo in madaxweynuhu iyo ay kala madax bannaanaadaan maxkamaduhu, sababtoo saddexda haykal oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorku inay kala madax bannaanaan baa la rabaa, iyo noqon dad isku milan oo iswata oo jeebka isugu jira. Waxaa la rabaa marka madaxweynuhu inuu soo saaro dad u qalma oo kartideedii iyo hufnaanteedii iyo aqoonteedii leh, laguna kalsoonaan karo, ilaa xad lagu kalsoonaan karo. Moogta qofka bini aadanka ah cid walbii moogtahay, cid baa jecel, cid baan jeclayn, cid baa ka shakisan. Marka madaxweynaha laga rabaa inuu tuhunka saaro. Haddeer waxaan dhegaysanayay dad badan oo fikirro kala badan kala duwan qaba, arrinta ay ku soo celcelinayeen bay ahayd maxkamaddii ma jidho, maxkamadaha waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad madaxweynuhu wato. Marka waxaa la rabaa in madaxweynuhu uu waxaan oo dhan ceebkasaliin ka noqdo oo ka baxo, oo wax dadku ay ku qanci karaan oo baarlamaan ku qanci karo oo xisbiyada dadka la filayo inay ku soo baxaan ay ku qanci karaan baa la rabaa in la soo saaro, ay noqon in haddeer lagu soo jiido. Misana waqti yar buu haystaa, arrin aad weyn buu rabaa inuu hirgeliyo. Waxaa la rabaa in hadda dad u qalmo oo kartideedii iyo hufnaanteedii iyo aqoonteedii iyo kalsoonideedii intaba leh inuu soo saaro, oo dadku ay markaa dadkuna caadiga ahina ay raalli ka noqon karaan, baarlamaankuna uu gudbin karo oo ayan dhibaato ka keenin.
Hagaag, qaar ka mid a bulshada ku nool magaalooyinka Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hanaanka doorashada qof iyo cod.
In qof iyo cod dalka uu ka qabsoomo waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Booda Cad ee gobolka Highland. Waxaan rabnaa bal aragtidaada iyo mataqaana inaad iyo kelmaddaada. Puntland 24 sano ka bacdi waxaan u dareernay doorasho qof iyo cod ah. Bal aragtidaada iyo bulshada sidaad aragto iyo guud ahaan gobolka Haylaan, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar, waa mahadsantay walaal. Waa ku dhawahay TV-ga dowladda Puntland. Waa run, 24 sano ka bacdi in maanta dowladda Puntland ama madaxweynuhu uu dardargeliyo barnaamij one man one vote ama dimuqraadiyiinta ah, oo barnaamij aad iyo aad loo higsanayo oo loo sugayey. Madaxweynuhu wuxuu mudan yahay dhiirigelin, wuxuuna qaatay go'aan sax oo aan cid kastaba qaadan karin. Barnaamijkaasi wuxuu sahlayaa inay meesha ka baxdo odayaashii soo dooran jiray ama xulashada dadkay ku iman jireen, ama xildhibaan ha ahaadeen ama kuwa dowladda Puntland baarlamaan ha ahaadeen ama kuwa deegaan ha ahaadeen. Barnaamijkaas wuxuu sahlayaa in dadku ay codkooda ku gataan ama ay ku soo saaraan dadkii iyaga matali lahaa. Wasiir Juxa wuxuu yidhi reerku waa guuray, wuxuu u guuray guri naqle. Guriga naqle oo halka looga guuraya waxa weeye in dadku ay doortaan dadkii ku matali lahaa golaha baarlamaanka ama golaha deegaanada degmooyinka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gobolka Haylaan inuu noqdo meelaha ugu horreeya ay doorashadu ka dhacdo. Deegaanka hadda aan joogno oo Booda waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo Deegaanada aadka looga codan doono oo uu la soo bixi doono dadkii ku meteli lahaa golayaasha deegaanka. Waana soo dhoweynaa barnaamijkaas aad iyo aad, annagoo diyaar baan unahay ka shaqayntiisa.
Barnaamijku waa Caawi Daljir, waxa uuna idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Jigjiga. Haatanna wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa kormeeray xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaala magaalada Boosaaso. Haddaba kormeerka kadib ayuu warbaahinta la hadlay.
Ka socota goobaha shaqada, gaar ahaan ilaha dakhliga oo ay ugu horeyso dekadu magaalada Boosaaso ku taalla, ay ku xigaan aeroboorka iyo kastamyada kale, oo hadday ahaan lahayd kuwa canshuuraha beriga laga qaado iyo hadday ahaan lahayd kuwa kastamyada furdooyinka laga qaado intaba. Shaqo runtii aad u wanaagsan ayaa socota, waana bogaadinayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada gacanta ku haya arrintaas. Waxaan kaloo bogaadinayaa ganacsatada reer Puntland oo muujiya kalsooni ay ku qabaan canshuurta ay bixinayaan oo ay dowladda siinayaan inay marayso, maxaa la yidhaha, hanaan wanaagsan ku baxayso, isla mar ahaantaasna ay gacmo wanaagsan oo aamin ah ay ku dhacayso. Ay tusaalena ugu filan tahay canshuurta sales taxiga loo yaqaano ama canshuurta iibka oo dowladda Puntland, khaasatan wasaaradda maaliyaddu, ay u samaysay iyadoo raacaysa siyaasadda madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, ay u samaysay akoon gaara oo lagu maamulo loogana shaqeeyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo jidadku ay kow ka yihiin. Oo maanta aad la socotaan markii la bilaabayay lacagtaas jidka isku xira Boosaaso iyo Gaalkacyo xaaladiisu siday ahayd iyo maanta isbeddelka dhacay, oo Boosaaso ilaa iyo Garawana la dhameeyey dayactirkii meelaha hadda gacanta lagu hayo maahane, oo weliba ay ka mid ahay buundooyin waaweyn oo go'ay in dib loo dhiso, jidkii la dayactiro. Gaalkacyo iyo Garawana ayadana gacanta lagu hayo qaybtii mashruuca Midowga Yurub laga helay oo koobnayd iyo intii kale oo dowladdu ay gacanta ku hayso, iyadoo laga faa'iidaysanayo lacagtaas loo yaqaano canshuurta iibka. Inta dhimanna haddii lahayd ma rabno inaanu dhammaystiro. Arrintaas waxay soo siyaadisay gaadiidkii muddadii uu soconayay oo uu maaragtay soo yaraatay oo saacado kooban ku gaaraya. Waxay soo siyaadisay in dhaqdhaqaaqii ganacsigu uu kor u kaco. Waxay soo siyaadisay in gobollada kale ee Soomaaliyeed ay soo celiyaan ka ganacsiga ay ka ganacsanayeen gudaha Puntland, khaasatan isticmaalka dekadda Boosaaso. Kor u qaadis waxaa timid marka dhaqdhaqaaqa ganacsiga, arrintaasoo dhaqaalaha wax ka bedelaysa Puntland iyo guud ahaan kan Soomaaliyaba. Run ahaantiina wasaaradda maaliyaddu waxaanu rabnaa inaanu xoogga saarro waxa weeye arrinta dhaqaalaha iyo siyaasadda dhaqaalaha, si markaas aan u hubinno kobac dhaqaale inuu yimaado, taasoo isu bedeli doonta markaas in dowladduna ay hubiso inay dakhliga hesho, ganacsiguna ay ribix helaan iyo faa'iido, dadkuna ay helaan adeegyadii ay u baahnaayeen, dowladduna ay awoodi kardha kharashaadka iyo mushaaraadka inay bixiso markaas, iyo culaysyada kaloo imaanaya maalin walba taagan intaba maaragtay shaqo laga qabto. Waxaan sidoo kale ayagana shir la qaadanay maamulka gobolka iyo degmada gobolka Bari iyo degmada Boosaaso iyo hay-adaha kale ayaguna wada shaqaynta lale wasaaradda maaliyadda, oo ay ka mid tahay bank uu ka mid yahay, annagoo ka wada hadlayna shaqooyinka ka dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo bangiga sidii loo sii tayadooda kor loogu sii qaadi lahaa. Waxaan runtii bogaadinaya una mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda dekedaha oo isaguna intaan halkan joognay, khaasatan howlihii aanu ka haynay dekadda gudaheeda si dhow aanu uga wada shaqaynaynay.
Hagaag, Faadumo Diiriye oo marti ku ahayd barnaamijka Martisoor ee ka baxa warbaahinta Daljir ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya ay siisay ayay waxa ay kaga hadashay arrimaha doorashooyinka iyo dadka gobolka Nugaal. Sakariya Nuur Faarax ayay u warantay.
Haddii aad hadda ayaan dhaweyto, waxaa waday niman dhalinyaro ah, in dhalinyaro kale oo mutacalimiin ah oo jaamacado meelo kale ka yimid oo dhakhaatiira waan ka qayb galay shirkoodii, in ay rabaan inay sameeyaan dadka jiilkaas yaryar. Hadda waa laga yaabaa inay ka timaado, laakiin dadkii hore run ahaantii waxaa jirta ganacsato badan oo dhaqaala haysata oo fikradaha dhalinyaradu hayaan maalgelin kara oo waxa loo baahan yahay oo dhan keeni kara, laakiin guntiga lacagta lagu wada haystaa. Dadka waxaad moodaa inay baqayaan. Run ahaantii marka laga hadlano, dadka waxaa ugu dhaqaalo badnaa Boosaaso, markay kasoo hartana Gaalkacyo. Garow waa ugu liidatay baan filaya xagga dhaqaalaha markii aan wadanka imid, markaan eego indheindheeyo. Haddana Wax oo comment ah oo ay intay isla gaaraan go'aan ay wadanka wax ugu qabanayaan maan arag.
Waa mahadsan tahay, Faadumo. Waxaan soo aadaynaa dhinaca siyaasadda. Muddadii dambe siyaasaddaad soo aaday. Puntland waxaa ka socda hanaanka ururada badan in qof iyo cod la aado, dadku codkooda dhiibtaan. Arrintaasay kula tahay hadda?
Arrintaas aniga way la qurux badan tahay, sababtoo ah Puntland way ragaade, way ragaasta. Yani waxa markay koriimadoodu xumaato waxaa la yirahdaa wuu ragaasay qofkaas ama ilmahaasi ma helinin. Runtii siyaasadda Puntland waxay ahaan lahayd inta ay qabatay iyo waxay sameeyeen siyaasadda Soomaaliya ugu sarreysa. Waxa ay la noqon weyday oo dibudhaca ku ridayna waa inaysan siyaasaddii tadawar samayn oo bedelin. Maanta waxaan maraynaa dhowr iyo 20 sano. Markii charterka, yani heshiiskii Puntland lagu dhisay wuxuu ahaa 3 sano kabacdi in loo gudbo qof iyo cod oo dimuqraadiyeeshinka lasii badiyo. Laakiin maanta haddii ayba taagan tahay, war waxa aynu samaysano, waxaan qabaa naf iyo maalba inaan gelino.
Waa mahadsantahay, Faadumo. Markii dhoweyd oo ururada la furayey oo doorashada saddexda degmo la gelayena, urur baad samaysay la yidhaahdo Ummadda Himilo, aad qeyb ka ahayd oo gudoomiye ku-xigeenka ahayd. Dabcan markii dambe waxaad aadeen Kaah baan malaynayaa. Ka warran arrintaas?
Waxaa jirtay inaan aasaasay aniga oo dhiirigelin iga ahayd iyo horumarka inaan ka qayb qaato oo dadka tuso in qofku uu samaysan karo xisbi. Xisbi baan sameeyey la yidhaahdo oo aniga aan iyo wiil walaalkay oo Allah yarxam hadda dhintay aanu isla shaqaynaynay oo ururkan ka wada shaqaynaynay, inaan ku khasbay isagoon doonayn, aan eri ilaa ilaa xisbi baan furayaa, waa inaa ila shaqaysin. Wuu ila shaqeeyey, si fiican baan uga wada shaqaynay, dhaqaale iyo maal iyo waqtiba waan gelinay. Sideed gobol buu nooga furnaa. Dad badan oo waxaan ku leenahay ilaa hadda aad iyo aad u qiimo badan oo gobolada jooga, xafiisyadana waa nooga furnaayeen. Waxaan u galay halkan markii aan eegay oo indheindheeyey ila dhaqaale oo dhaqaale naga soo galaana badanna ma jirinin. Xaggii dhaqaalihii inuu nagu adkaatay, xisbigii inaan sii wadno, inaan baabi'inana waan ka xishoonay, inaan noqdo mucaaradna ma jecli, maadaama mucaaradka uusan dadkii fahamsanayn oo mucaaradka uu yahay runtii inuu wax bedelo, wax dhiso. Laakiin mucaaradka Puntland hadda ay fahamsan tahay waa mucaarad wax lagu dumiyo. Marka mucaarad wax lagu dumiyo inaan ka qayb noqdona ma aan rabin. Marka saasaan ugu biiray in aan muxaafidka ka agdhowaado, sheekaduna ay socoto oo ay maaragtay xisbigii iyo dadkiina aan ku wareejiyo.
Kaah baad gashay, kadibna waxaad ka mid ahayd dadkii Kaah uga ololeynayay meesha Eyl oo ololahaas ku jiray. Bal ka waran doorashadii Eyl oo qofkii codka ahayd oo ahayd markii u horreysay Puntland dadku codkooda toos u dhiibtaan, maxaa ka baratay adigu?
Waxaan ka baranay in aan dadku ka wada shaqayn bahasha, qaybina ay wado, qaybina ayna wadin. Waxaan ka baranay in aan dowladda laftigeedu ay wadajir ka ahayn, wadajir aynu uga shaqaynayn. Waxaan ka baranay dadku inay rabaan inay qof iyo cod helaan oo codkooda dhiibtaan, oo waantaynu arkaynay oo saqiirada xataa gabdhaha ku umulay iyagoo taagan meeshii safkii ku jira. Run ahaantii wada shaqaynta ayaan coordinatorka hay'adaha, yani ururada meeshaa ka shaqaynayay ayaan qaarkood, annaga xisbigayaga khaasatan haddaan ka hadlo, wada shaqayntii laga rabay dadkii xisbiga hogaaminayay ee madaxda ahaa ee meesha nala joogay iyo intayadii ayaa waxaa moodaa inaan isku meel wax wadin, inaan kala jeednay. Kala jeedidaas waxay keentay caqabado badan oo labadii nin oo maaragtay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ahaa awal hore in labadooda midba gooni loogu yiraahdo adaa madax, adaa lagu dhisaya, adaa lagu dhisaya. Yacni waxaad hoosoo dhan waxay keenaysaa caqabad oo ah hadda markii u dambeysay inay aad u adkaatay in ay soo baxaan qofkii noqon lahaa gudoomiyaha.
Ma dhab baa, Faadumo Diiriyey, kooxdii Nikaax ee reer Garowe ahayd ee Eyl tagay inaydaan ololaha iyo barnaamijku inuu socdo daacad ka ahayn, oo dadkuna aad tusayseen inaad funaanadii wadateen ururadu socdaan, lugna idiin laabnayd oo bahasha sanadka sababta golihii?
Waa ka ahayn, waa ka ahayn. Ee annaga laftigeenna baa laba nooc kala ahayn: qayb ka daaca tahay oo hawshaan waday oo horumarkan niyad ay ka ahayd iyo qaybaysan ka ahayn. Labadaba waan lahayn, waa isku jirnay. Marka isku jirkayagaasaa wuxuu keenay in ay caqabadii ka dhex timaado meeshii Oo aan siday u tahay loogu hagar bixinin. Xataa waxaan qabaa habeenadii u dambeeyey oo labada duhur labada habeenimo ku gaaraynay annaga oo kooxda kale inay iska dabaashaad iyo meel kale iyo tuulooyinka iska aadeen oo aysan nagala warqabinin, annagana aan kambeyn ku jirnay oo habeenkii u dambeysay dhaqaale inta la siiyey, inta ay heshay Mideeye, inta ay heshay xisbiyada kale, habeenkii u dambeeyey oo berri oo kale la codeynaya ayaa laga dareersaday. Sababtaasna waxay ahayd dhaqaalena maana bixinayn, af baan haynay, hadal baan haynay, tabartu ma jirinin. Nimankii tunka weynaana waa jilibka u laabnaa.
Faadimo Diiriyey, dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isku shaandhayn wuxuu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirada xukuumadda laga saaray waxaa ka mid ahaa wasiiro lagu tirinayay inay saameyn ku leeyihiin gobolka oo kooxo si gaara u abaabulan, kooxo siyaasadeedyo ama aan dhahno kooxo daneedyo, waxa la yidhahdo political team interests, inay backup u ahaayeen oo ku jireen oo jilba culus u yihiin. Ururkii Kaahna waa ku jirtaa. Nimankaas odayaasha ah ee xukuumadda laga saaray saameyn ma ku yeelanaysaa kooxdii reer Garowe ahayd ee Kaah ku jirtay?
Maya, kuma yeelanaysa, sababtoo ahaa Garowe ma aha meel qof xambaarsan yahay, waa degaan dad degan yahay, dadkaa degan iyo dadka kale oo ku nool intaba ay diyaar u yihiin inay doorashada galaan. Qof keliya ay saameynaysaa ma jirto.
Haddii aysan saameynaynin oo kooxdaas oo aysan xambaarsanayn, madaxweyne Deni habeen dhoweyd wuxuu booqday xafiiska ama xarunta dhexe ee ururka Kaah ee Garowe. Dadkii meesha ku soo dhoweeyey haddaan fiiriyena, reer Garowihii horboodayey Kaah markii doorashada saddexda degmo la gelayay iigama muuqan meesha. Maxaa u tegi weydeen habeenka dhaweeda madaxweynuhu tegey?
Waa joogay, hadday maad arag, taasaa ku daliila. Dad badan baa joogay oo reer Garowe ah oo ka shaqaynayay oo deegaanka ah.
Laakiin ganacsatadii horboodaysay maalmihii dhaweeda saddexda degmo la gelayay oo Eyl iyo Qarxis iyo Dangorayo ka ololeynayay, maxaa habeenka dhaweed safka hore looga arki waayey sidii looga arki?
Safka hore waa joogeen oo dad badan baa joogay. Waadan haddii kamaradu inay qabanna waa dhici kartaa, because kamarada laftigeeda ayaamahan waxay wadaa qof jeclaysi baa jira, inaan kamaradu qabanna waa dhici kartaa. Laakiin dad badan baa joogay oo ganacsatadii ka mid ah oo dadkii asaasay ka mid ah. Laakiin waxaa jiri kartaa qofku inuu meel aadi karo. Anigu muddo badan ba hadda 7 bilood baan ka maqnaa wadanka, ila 8 bilood ku dhadhow. December baan baxay, Mayna June waa imid. Marka qofku meel buu aadi karaa, caafimaad buu aadi karaa, ma la dhihi karo hebel iyo hebel baan maqnaa. Laakiin saameynta nimankii adigu la bedelay waa laga yaabaa dad inay raacaan oo yidhaahdaan hebel baan maaragtay, hebel baa la bedelay, laakiin
Dadka qayb baa waxay ku doodayaan kooxdan awoodda badneed ama wasiiradan saamaynta lahay xukuumadda laga saaray qabaan bay reer Garowe ka ahaayeen. Iyaga xukuumadda ama Deni aan idhaahno iyo reer Garowe kooxdaasa u dhexaysay. Arrintaa ma jirto miya aduu leedahay?
Arrintaas nimankan siyaasadda waxbay ka dhisteen. Siyaasaddana waxa waaye waa xulufaysi. Xulufaysigii siyaasadda mooyaane ciday qabaan ka ahaayeen ma jirto, laakiin xulufaysigii siyaasadda waa nimankii iyagu dhistay oo garab taagnaa oo Denis wax ka soo saaray. Haddii ay siyaasadda isku fahmayaan, Garowe wax ay uga baaba'aysa iyo wax haddaba niman kale oo isla dadkii ahaa la keenay reer Garowe. Marka qof walbaaba jegadiisa iyo saameyntiisa waxay ku xiran tahay shaqada uu qabto. Dowladnimadana wax kama bedeli karto, deegaankana wax kama bedeli karto.
Waa mahadsan tahay. Qof iyo cod hadda hadduu socdo, dowladdu maalin dhaweyd wasaaradda arrimaha guduhu waxay xukuumadda horgeysay 37 degmo in laga qabanayo hadda. Awalna maxaan ku idhaahdaa, saddex degmo tijaabo ah baa la galay. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinkana waxaa lagu wareejiyey xuduudihii degmooyinka oo wasaaradda arrimaha guduhu samaysay baa loo gacangeliyey. Waa ognahay madaxweynaha less than 2 sana u harsan. Puntlandna waxaa lagu ammaani jiray oo maamulada kale ay kaga duwanayd, Faroole mar dastuurka wax ka bedelay oo sanad saas 5 sano looga dhigay marka laga soo tago, rigid bay ahayd Puntland. Iyo waagii Cabdullahi Yuusuf oo dagaal ku dhacay, waxaa la yidhahdaa inta badan Puntland qofkaas mandatekiisa loo daayaa, marka waqtigiisu dhammaado doorashada waqtigeeda ku dhacdaa. Ma laga yaabaa guddiga doorashooyinka inay soo propose gareeyaan oo yidhaahdaan waqti dheeriya ha lagu daro xukuumaddu intay joogayso oo doorashadu waqtigeeda dhaafo, oo doorashadan 37da degmo waa ognahay oo hadda Eyl oo golaheedii soo baxay oo aan muran ka jirin oo golihii halkaa taagan yihiin baa 10 bilood la fariisin waayo golihii.
Way ka yaraanaysaa. In golaha deegaanka la dhisana aniga dhibaato weyn ma arko oo meesha ka muuqata. Dadka kan leh yaan waxba la dhisina, waxaan filayaa waa dad ay ugu badiso 60 iyo 60-ka inay ku galaan doorashada.
Faaduma, waa mahadsan tahay. Arrinta doorashadaynu weli ku jirnaa. Degmooyinkii doorashada tijaabada laga qabanayay oo qofii codka ah.
Maalan Raka Raaxo isimadii baan arkaynay oo u horeeyo safka taagan dadka Garowe. Hadda waxaa muuqata odayaasha dhaqanka qaybtooda inay leeyihiin arrintan loo kaadiyo. Maxay kula tahay ra'yiga noocaasa? Arrintaas maxay ku dhisantay kula tahay?
Waxaa laga yaabaa in ayna soconayn, ay soconayso in wax la dhiso, taasaa soconaysa. Qof iyo codka degaamada in la dhiso, degaan walba uu yeesho wax ay shacabku soo doorteen. Caafimaadka ugu wanaagsan iyo horumarka ugu fiicanna taasay noqonaysaa. Waana ku dadaalaynaa annagoo dhan. Inta maaragtay diidanna waa isku taxalusinayaan soo jiidano.
Oran karnaa Faadimo Diiri waxaa kuleyl ka keenaya Nugaal. Waxaa la yidhaahdaa markii hadda odayaashu waxu leeyihiin oo 24-ka sano haweenku aad wax ugama heli jirin, ama federaal ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Meesha gobollada kale Mudugba ha u darnaatee, markay federaalka hadda labada aqaloo kale ay aad ugu laalaabteen, Puntland ay dhowr iyo toban sano fadhiyeen, inta u badan gabdho rijid ahaayeen. Haddii qof iyo cod la aado, rajo ma ka qabtaan dadku inay soo dooranayaan?
Of course, chance baa anaga noogu jira dumar haddaan nahay, waana chance-ka noogu fiican. Hadda Eyl markii la dooranayay gabdhaha, waxaan ahaa dadkii ku jiray ragga meesha, dadka meesha tegey, dadkii loo doortay guddigii golaha dhexe ahaa oo meesha tegey oo la yiri soo xula golihii degaanka. Waxaan ku doodayay inaan intaasoo gabdhood helo. Annaga waxay noogu badisaa awal laba iyo maqaan saddex waxaa ku jir jiray golaha deegaanka, haddana sideed iyo maqaan lix waxay marayaan, way ka badan yihiin, inkastoo gabdhihii gadaal ay naga marayeen.
Marka waxaad aaminsantahay gabdhaha Garowe jooga inay tartamayaan, dadku dooranayaan, dadka cod weydiisanayaan?
Of course, why not? Gabdhuhu aqoon bay leeyihiin, waxbay barteen, dadkay ka mid yihiin. Nimanka ordaya maxay qabteen? Bal adigu ii sheeg, adaan ku weydiinaya, nimanka ordaya oo abaabulanaad sheegaysa maxay qabteen? Bal ii sheeg ninka keliya oo madax soo noqday oo Garow wuxuu qabtay oo aan ahayn madaxweynayaashii. Iska dhig halkaa, madaxweynayaasha waxba ka sheegi mayno soo maray, laakiin nin kale oo abaabulan si annaga u abaabulanahay oo civil society oo inta annaga wax barnay wax baray, ama inta ay gabdhaha Caasho Geelleya qabteen Gaalkacyo ka qabteen, inta ay gabdhaha Baran jooga qabteen, inta gabdhaha Cayn jooga qabteen, inta gabdhaha Sanaag iyo Sool jooga ay qabteen, bal ii sheeg waa kuwee dheh. Beesha anigu waxaan aamsanahay waxa ugu horeeya oo wax qabtaa waa gabdhaha, laakiin waa la xaqiray. Dowladdana way xaqirtay, isimaduna way xaqireen. Gogashii la dhigo gabar baa dhigta, qaaraankii la aruuriya gabar baa dhigta, ninkii la soo saaray gabar baa durbaanka u tumaysa, xataa sacabka annagaa tumayna, iska daa wax kale. Marka xaggee kaga maranahay?
Ma oran karnaa laydima xaqirine, waa laydinka maaragtay publicationka nimanku way sheegan karaan waxay qabtaan, idinku waxa qabataanin haddaaba wax qabataan ma sheegan kartaan, laydima og.
May, annagu haddaan sheegna cidina naga dhegaysan mayso. Isimada ayaa garab ku wataa nimanka. Isimadu way la dhiilgaraynayaan, laakiin gabdhaha way ka xishoonayaan. Isimadu xishoodka ay ka xishoonayaan oo dhiilka ay la geli lahaayeen ayay waxay raadsanayaan nimankaas, waryaa waxaa same wax amar bay siinayaan, laakiin gabadha ugana nugul ugana gacan furan haddii ay xaggaas tahay. Run ahaanta marka laga hadlo oo wax walba oo ay u baahan yihiin bulshadu, gabdhahu waa qabanayaan, diyaar bay yihiin. Gabdho waxaan aqaanaa Nugaal baluul feerayaraday bal inta.
Wasiir hore Burhaan Cilmi Xirsi oo isna waraysi siinayay Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka qof iyo cod.
Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa dhammaan waa salaamayaa bahda Daljir iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhegaysanaya, gaar ahaan dadka reer Puntland. Xiriirka aan idinla soo sameeyey wuxuu ku saabsan yahay, sidaad ogtihiin, dhowaantan waxaa soo noqnoqonaysay in la isku hayo waddanku in uu doorasho aado, Puntland inay doorasho aado oo qof iyo cod ah, iyo in nidaamkii hore lagu socdo dad promote garaynayo oo meelaha ka sheeg sheegaya. Arrintaasaan idiin soo wacay in aan aragtidayda ka dhiibto haddii ay.
Waayahay, nidaamka waxaan u guda gelaynaa qof iyo cod ee Puntland laga hirgelinayo. Xukuumadda Madaxweyne Denina sanad iyo wax ka yar bilooyin ayaa u hadhay. Aragtidaada ka ahaan, maadaama xilal kala duwan Puntland aad ka soo qabatay, sideed u aragtaa hal sano iyo bar wax ma lagu dhammayn karaa?
Adeer, waxa weeye marka ugu horreysa horta mar ilmaha waad aragtay oo markay dhashaan ayaga oo dhabta lagu hayo aan waxba qabsan karin baa la koriyaa, waa soo socdaan, indhahay faraha iska geli, xataa inay indhaha faraha iska geliyaan baa laga heliyaa. Puntland waxay u baahan tahay in ay tallaabo horay u qaado. Tallaabadaa la qaadayo macnaheedu maaha in ay wax waliba sax ku imaanayaan, qaladaad waa dhacayaa, wax badan baa jiraya, laakiin arrinta ugu muhiimsani waxa weeye hal sano iyo baro wakti badan weeye.
Arrinta saac gudahood baa la qabtaa ama 12 saacadood baa doorashada la qabtaa. Marka hal sano iyo bar laguma diyaarin karo dhowr iyo afartan degmo, 44 degmo mise 47 laguma diyaarin karo. Waa wax iska hooseeya wey, waa lagu diyaarin karaa. Dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay resourcekii diyaariso oo ay dhulka geyso agabkii loo baahnaa. Lamana oran karo wax walba 100% siday tahay ha u dhaceen, laakiin waana loo ridi karaa, dowladdaana laga rabaa xilkaa inay qaadato.
Waayahay, gobollaa jira Puntland ka maqan, qaybo ka mid ah gobolladaasna say la tahay doorashada in laga hirgeliya rabaa. See lagu soo celin karaa gobolladaas ka maqan? Ma ka dhici kartaase doorasho qof iyo coda, aragtidaada?
Aragtidayda waxa weeye suuragal maaha meelaha qaarkood sidaad sheegaysa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, laakiin qolada hadda gobolladaas maamusha oo qaarkood gacanta ku haysa laftigeedu doorasho kama ritee, qaab baa jira ay u maraan. Annaga siyaasiyiinteenna iyo dowladda hadda talada haysa iyo ururada siyaasadda oo la tartami doonaa ururka dowladdu ay ka dhisan tahay ayaa waxaa laga rabaa in ay qaab isku raacaan dadkaasu sida ay u heli lahaayeen golahoodii wakiilada ama golayaashoodii deegaanka oo dhulkaa wakiilka ka noqon lahaa, in qaabkii loo heli lahaa oo ka duwan dhulka xorta ah oo Puntland ay gacanta ku hayso, si ka duwan inay soo saaraan waxaa laga rabaa guddiyada doorashada, dowladda hadda gacanta ku haysa maamulka iyo ururada siyaasadda laga rabaa.
Waayahay, dabcan ururka Sincad oo ka mid ah ururada siyaasadda Puntland shuruudo dhowr uu soo saaray. Intaan u gudagelin shuruudahaasi, maxkamaddii sare ee Puntland weli madaxweynaha Puntland ma dhisin oo ma soo magacaabin, inkastoo baarlamaanka Puntland dib ugu celiyey. Arrinta maxkamadda sare maxaad adigu ka odhan lahayd?
Aniga waxaan arkayay dhowaan iyada oo madaxweynaha iyo ay ka hadlayaan in maxkamaddii sare, maxkamadda sare dhismaheedu waa qaab gooniya, laakiin maxkamadda loo baahan yahay oo doorashadu la'aanteeda ayan socon karayn waa maxkamadda dastuuriga ah, oo hadhow hadday wax qaldamaan ama ururada qaar dacwo qabaan la isla aado. Madaxweynuhuna siduu ballan qaaday maxkamadda dastuuriga muddadaas ka dhiman wakhtiga ayaa la dhisayaa. Annaga waxaan rabnaa in aan dad kale ha lagu noqdo nidaamkii hore u sheegno, war dadka Puntland isu samir iyo walaaltinimo iyo ehelnimaa lagu wada shaqaynayay. Qabaa'ilka Puntland ka kooban tahay ama beeluhu kuma wada dhamma baarlamaanka. 24 sannadood baa dad gooniyii waxay ku danaysanayeen in ummaddu ay aado wax qabiil ku saabsan, haddana qabaa'ilkii u dhammeeyo. Xataa qabaa'ilka yidhaaha waa ka waaweynahay kuwa kale oo dhowrka xaba haysta, sifooyinkooda marka hoos loo raaca qaar badan baa dulman. Ummaddu marka waxay rabtaa oo lagu wada kalsoonaan karaa in qof ka faa'iidaysanaya nidaamkan faasidka ah oon ku soo caanamaalay oo aan qirayo inay wax badan Puntland ku qabsatay in uusan shaqayn karayn in la ogaado weeye. Intii ka faa'iidi jirtay baa waxay rabaan dadka inay dib ugu celiyaan oo ay ku hayaan meeshaas. Dadku waxay u baahan yihiin waxay doortaan inay la soo baxaan. Waxaynu u baahannahay in hebel baa soo noqonaya iyo hebel baa muddo kororsanaya, annaga waxba nagu kordhin mayso. Waxa weeye ninkan wuu joogaa, isagaa madaxweynaha. Berrita haddii la doortana waxa weeye muxuu kaga duwan yahay kuwa kale dooranaya?
Waaya Burhan, laakiin Burhan aan kaa dhex galo, laakiin waktiga aad buu u kooban yahay ama u yar yahay. Ma kula tahay ama ma fiicnaan lahay si nidaamkan loo hirgeliyo oo u noqdo mid dhaba oo Puntland ka dhaca in madaxweynaha wakti kordhin loo sameeyo?
Adeerow, maya, madaxweynaha wakti kordhin uma baahnaan qabaa. Halkaasana iyo barkaa u haray waktiga waa lagu dhammayn karaa shaqadan. Waxa weeye shaqo soconaysa, eeg, 12 saacadood baa doorashadu socotaa. Waagii 6 o'clock bay bilaabataa ilaa 6da galabnimo, iyo 12-ka, 12 saacadood bay socotaa. 12 saacadood oo ah doorashada golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka. Waxaan qabaa haddii la dadaalo oo resourcekii la diyaariyo, sida aan warka ku qabana dhammaan qalabkii waa diyaar, guddiga doorashaduna diyaar buu u yahay, doorashadaasi way dhici kartaa. Waxa weeye dadka ku sababaynaya ma dhici karta iyo wakti baa hallaabay. Dowladda tan waxay bilowday markay bilaabatay bay soo bilowday dadaalka, qalabkii way diyaarisay, shuruucdii waa noo diyaar, doorashada waa la qaban karaa. Ummadda yaan loo bahalagelinin in ay ka gudubto meeshaan. Dimuqraadiyadda lafteedu, adeer, waxay la imaanaysaa challengeskeeda iyo sixiddeeda iyo qaladaadkeeda iyo waxaasoo dhan.
Inaynu horay u gallo, oo haddii maanta ay waagii Farole uu lahaa doorasho hala galo aynu geli lahayn, maanta waktigaa lama joogeen, waxaa la joogi lahaa meel kalea la joogi lahaa, sababtoo ah waxba ayna ka qaldami lahaa, waxbaynu sixi lahayn, waxbaa lagu saxaa inta processku ay soconayaan. Marka wakti ku filan baa la haystaa. Dadka hadda wasiir Juxa iyo ragga loo dhiibay oo ay ka go'an tahay Puntland inay dimuqraadiyad iyo federaal rasmiya dalku uu ku dhaqmo, waxaan qabaa inay ka mira dhalin karaan. In lala shaqeeyana loo baahan yahay oo bahalagelinta dadka laga daayo iyo in lagu hayo nidaamkii faasidka ah oo aan ummadda garsoor u garsoorin.
Waaya, ururka Sincad oo ka mid ah ururada Puntland war-saxaafeed bay soo saareen, lix qodob bay kaga hadleen. Waxaa ka mid ahaa in aan la kala reebin dhismaha maxkamadda sare iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, in isbeddel lagu sameeyo qaabka doorashada ee liiska xiran, in dib eegis lagu sameeyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, in gobollada ka maqan gacanta Puntland xal laga gaaro siyaasadood, in hal mar doorashada ay ka wada dhacdo Puntland oo dhan oo aan la kala hormarin, iyo in dib loo furo dastuurka Puntland oo wax ka bedel lagu sameynin qodobadii khuseeya doorashooyinka. Lixdaa qodob sidee u aragta adigu?
Adeer, waxaan u arkaa qofku inta uu leeyahay si ay wax u dhacaan sidaa waxa lagu hagaajiyo in lagala doodo ayaga, sababta ay qodobadaas u keeneen la weydiiyo, wixii macquula laga qaato, wixii aan macquul ahayn oo aan suuragal ahayn oo waktiga hadda socda aan la socon karayna laga qanciyo. Ururkaas bay u baahan tahay. Ururada iyo dowladda iyo shacabka iyo dhammaan dadka reer Puntland waxaan anigu ku boorinayaa oo ku waanin lahaa in aynaan labalabayn, aynu waktiga ka faa'iidaysano, aan waktiga lagu lumin isqabqabsi iyo dhibaato abuurid iyo waxaan jirin, in aan la dhegaysan dadka ku danaysan jiray nidaamkii inaynu ka guuro. 21 sano ka hor ay ahayd, 3 sannadood baa laynoo qabtay inaynu dimuqraadiyad u gudubno, 24 sano aynu ku maraysaa. Intaa dad baa hortaagnaa oo markii tallaabadii la qaaday oo diidanaa. Waxay ku diidanaayeenna waxa weeye dantooday waxay ka arkayeen nidaamkan haddaa ku jira.
Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijkii caweysin ee Caawi Daljir. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxameda. Waxaa soo saaray waryaheena Jabarti Yaxye, wuxuuna idinka imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Jigjiga. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan FM-yada Daljir ee ku baasa Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, qaybo ka mid a Somaliland. Idaacadaha baa wadaagtan haysata Somaali American Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa, aaladahena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo streamida afka caalamka o dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaasiyo caweys wanaagsan.